Sidee marka u bilaabi kartaa online business? Qof kasta marka meeshuu jecel yahay uu ka bilaabaya. Waxa ugu horeeya marka la dhaho inaad dooratid niche. Af Soomaaliga waxaa usoo helo nuxur. Tusaale kale, haddii aad rabtid inaad noqotid qof macallina, coach ah oo dhanka gymta ah, fitnesska ah, marka maxaa lagaa baahan yahay? Wixii inay kaa muuqdaan adiga la rabaa. Haddaad dhahday adoo caata, haddaan macallin gym baa noqonaya, muscle gain baa sameynaya, kaama shaqa. Soomaalida ku maamaa naga daciyaarta ku leeyihin. Marka waxaa rabaa fieldiga aad samaynaysid marka hore in adiga kaa muuqato. Ana markaan businesska online bilaabayay, 8 bilood aan ii sheeg baan waxaan sameynaya blogging, article iyo mataqaanaa YouTube. Dadka waxba kama gadan jirin, laakiin markaan sameeyey mataqaanaa lacagtii blog lacag ka sameeyey, YouTube lacag ka sameeyey, kadibna waxaana bar. Saas kale marka online business marku jirtid, haddaa website design ku jirtid, haddii aad muuqaal edit ku jirtid, si free ah marka waxaa loo baahan yahay short period inaad soo gelisid followerka. Qaabka loo helo baa idiin sheegaya iyo aaminaadda. Haddii aad inaad ganacsi online bilowdid, muddo 6 bilood ah platformka isticmaalaysid.